Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsanayey sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxaana ka soo qayb galay xoghayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil Rakaad Maxamed Xasan, xubno ka socday wasaaradaha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya loo xakamayn lahaa loona yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta.
Hay'adda kale SOS, hay'adda YOVENCO, dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, dhallinyarada, mutadawiciinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay xafladdan qiimaha badan leh oo ku saabsan shirka la yidhahdo GBV working group oo ku saabsan tacadiyada ka dhankaa dadka nugul, oo inta badan ay wado Wasaaradda Shaqogelinta, hay'adda SOS oo kaashanaysa iyo ururka YOVENCO iyo hay'adaha kale UNFPA. Ujeeddada shirkan waxa weeye in la ogaado un oo la fahmo muhiimadda ay leedahay tacadiyada dhanka in laga qayb qaato oo laga wada shaqeeyo oo xogteeda lasoo gudbiyo. Wasaaradda Shaqogelinta arrimaha bulshadu inta badan waxay xoogga saareysaa sida ay u yareyn lahayd tacadiyada ka dhanka ah ee inta badan ku dhaca dadka nugul, iyadoo kaashanaysa ururada iyo hay'adaha la shaqeeya. Shirkan ujeedooyinkiisu waxa weeyaan sidii laisku wadaarsan lahaa xogta ama tacadiyada ka dhaca gobolka ama degmada, iyo sidii wax looga qabtay, iyo sidii looga hortegi lahaa, iyo sidii bulshadu ay u heli lahayd wacyigelin ku saabsan yareynta tacadiyada inta badan ku dhaca bulshada.
Iyo isduwayaasha kale ee dhammaan ka soo qayb galay coordinator meetingkan loogu talagalay in bilaha.
Waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulankani isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil Rakaad Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil xubno ka mida mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka.
Waxaa la iskugu yimi waxa weeye coordinator meetingkaas oo hore u dhici jiray oo bilo ahaa, oo runtii lagu kala qaadan jiray xogaha ama caafimaadka laga hayo ama guddiyada iyo guddoomiyaasha xaafadu ay hayaan ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ee dhacay bilihii u dambeeyey in lagu kala war qaato, oo runtii waxyaabihii lagaga hortegi lahaa iyo tacadiyadu nooc ay ahaayeen xogaha laysku weydaarsado ayaa runtii loo qabtay. Waan soo dhoweynaynaa runtii wasaarad ahaan, oo waa muhiim coordinator meetingka noocan oo kale, oo wuxuu feedback fiican uu ka keenayaa sidii tacadiyada dambe ee dhici lahaa xog fiican looga heli lahaa, ama runtii waxyaabaha preventionka ah ee lagaga hortegayo runtii looga sii baaraandegi lahaa ee loo filaanqayn lahaa. Runtii tacaddi kastaaba wuxuu keenaa ama wuxuu u dhacaa nooc ka duwan noocyadii uu dhici jiray. Runtii tacadiyada qaar baa keena saamayn maskax ahaan iyo mid jidh ahaanba, oo runtii dhaawacyo soo gaadha runtii cidda tacaddiga loo geystay, ama haween ha ahaato ama carruur ha ahaato. Runtii markaa waxay muhiimaddu tahay tacaddiga noocaasi markuu dhaco waxyaabaha lagaga hortegayo ama waxyaabaha saamaynta ee cawaaqibka ah uu keenay runtii in la isla filaanqeeyo.
Runtii farxad bay noo tahay in wadaagayaasha kala duwanee arrimaha bulshada ka shaqeeya inay maanta hawshan ay halkan kaga doodayaan. Waxaanan u mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, isuduwaha cusub inuu durba dardargeliyo howlihii shaqe ay wasaaraddu lahayd. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda YOVENCO oo runtii iyana howlo waaweyn oo shaqo oo wasaaradaha waaweyn lahaayeen ama dowladdu waxyaabo badan ka fududaysa, howlahana qabanqaabadeeda runtii qayb weyn.
Adeegyo kala duwan oo aynu hayno ayaa jira. Adeegyadaasi si ay isugu xidhmaan oo dabeetna dadkaasi ay uga faa'iidaystaan ayuu shirkani muhiim u yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska inay inoo soo qabanqaabiso shirkan oo kale. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay joogto inooga dhigaan. Madashani waxay inoo noqon doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, madal aynu warka ku kala qaadanno, aynu kusoo bandhigno kiisaska tacadiyada ah ee u baahan wax ka qabashada.
Adeegyada aynu hayno iyo sidii aynu xog uga heli lahayn wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada kala duwan, cid waliba adeega ay hayso, si aynu marka aynu la kulanno case aynu adeegyada ugu diro ama aynu referral ugu samayno.
Runtii tacadiyadaasi waa tacdiyo kala duwan oo loo geysta bulshada inta nugul weeyaan. Marka waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo maxay ka shaqaynaysa, oo ay u badan yihiin weliba guddida xaafadaha ee gacanta ku haya, inay kiisaskaas soo mara ay maxay feedback fiican si oo looga helo oo looga hortago dhibaatooyinka iman kara.
Anigoo ku hadlaya afkii guddiyada, guddiyadu waxay u shaqeeyaan, waxay leeyihiin guddiyo ka shaqeeya tacadiyada ee ka shaqeeyaba ayay leeyihiin. Wixii naloo ka soo baahdo ristrigoodii iyo nidaamadoodiiba ayaanu ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kala halkan maantaanu aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaa la yidhi nin baa masaajid yimi, wuxuu yidhi wuxuu ka soo qayb galay qolada tabliiqiintaabo ayaa la yidhi yaa shaqaysanaya. Waxaa la mas'uul shantaba taagay, farta taag mas'uul shantaba taagay. Wuxuu yidhi dabeedna waxa la yidhi maxaad shantaba u taagtay? Wuxuu yidhi war dee keligay haddaan ka qayb galo intii kale aan gurigii kaga imaa bilaa shaqo ahayd bu ayuu yidhi. Waxaanu sii laban laabanaa iyadoo arrinkan haddaanu nahay guddiyada arrinkaa carruurta annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo laban laabanaa. Aad baan u mahadsantii baan leeyahay cid kastoo kasoo qayb gasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana furay kulankani xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan.
Xurmo gaara bay lahaayeen, haweenkuna lama taabtaan bay ahaayeen. Waxaynu lahayn birmageydo haweenka, ubadka, culimmada, waayeelka, waxgaradka iyo ergada midna aan la laynin lana taabanin baynu lahayn. Waxaynu leenahay dhaqan guuna oo sharfan. Waxaa kaloo aynu nahay ummad islaama oo Ilaahay ku galladay diin waanu Ilaahay wuxuu ka tegey aanay jira haba yaraatee, oo ilaalinaysa xaquuqda cid kasta oo dunida korkeeda ah, ilaalinaysa xuquuqda xayawaanka, ta geedaha, dhirta iyo bini aadamkaba intaba ilaalinaysa. Waxaanuun dhallinyaradan uga digayaa inaynaan dhaqamada shisheeye ee la soo waarido iyo hay-adaha iyo afafkooda inaynaan u qaadanin inaynu dad balaaya ka dhacday nahay, oo hay-adaha aada u afyaqaan oo afafkooda garanayo oo waxay soo waaridaan iyo waxay inaga wacyigelinayaan iyo waxay inoo sheegayaan dad madhan oo qaawan oo iminka wax loo sheegayo cawaana oo ka aradan aqoonta iyo soo jireenka inaynaan u fekerin inaynu nahay dad soo jireena, dhaqankeennuna wax badan ilaaliyey. Ugu dambeyn waxaan aada ugu mahadnaqayaa cidda soo abaabushay iyo wasaaradda iyo hay-adaha iyo martisharafka kale ee halkan ka soo qayb galay. Aadna waad u mahadsantiin.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.